Diyaargarowga iyo qorshaha dagaalka. Dardar iyo abaabul xooggan ayaa ku soo biiray dagaalka ka dhanka ah khawaarijta 1-dii May 2025 oo ku beegneed la wareegista hogaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la ballaariyey qorshaha dagaalka ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Kulamada wasiirka iyo hoggaanka talisku waxa ay noqdeen kuwo aan kala joogsi lahayn, iyada oo ujeedku ahaa sidii loo qaadi lahaa dagaal ballaaran oo ka dhan ah khawaarijta, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada qaar. Horaantii bishii Juun ee sanadkan waxaa bilowday howlgalka Duufaanta Aamusan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM. Howlgalka ayaa lagu bilaabay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo lagu jebiyey khawaarijta lagana saaray deegaanka. Dhimasho, dhaawac iyo firxad ayay kala noqdeen maleeshiyaadkii lasoo qalday ee ku sugnaa deegaanka. Xoraynta Sabiid iyo Caanoole waxay gogol xaar u ahayd qorshaha ballaaran ee argagixisada looga sifeynayo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna guushaasi sare u qaaday kalsoonida ciidanka iyo shacabka. Xog ururin dheer iyo sahano joogto ah kadib waxaa la diyaariyey qorshe dagaal oo istiraatiiji ah, kaasi oo looga dan lahaa in lagu xoreeyo magaalada Bariire oo ay argagixisadu had iyo jeer ku dhibaatayso shacabka rayidka ah. Bariire waa magaalo istiraatiiji ah oo xudun u ah isku xidhka caasimadda Muqdisho iyo gobollada Koonfur Galbeed ee dalka, magaalo caan ku ah wax soo saarka beeraha, balse muddooyinkii dambe waxaa mugdi geliyey kooxaha khawaarijta ah. Argagixisadu waxa ay Bariire ka dhigteen saldhig tababar iyo xarun laga soo mareego falal gurdhacan oo lagu cabsigeliyo laguna dhibaateeyo dadka rayidka ah. Dagaalkii Bariire. Diyaargarow dheer kadib waxa ay madaxda qaranku amar ku bixiyeen in la galo magaalada, iyada oo lagu qaadayo weerar dhulka iyo cirka ah oo isku mar la fulinayo, si looga hortago in khawaarijtu ay baxsadaan amaba ay helaan fursad ay dib isugu soo abaabulaan. Ciidanku wuxuu ku hubaysan yahay noocyadii ugu dambeeyey ee hubka iyo gaadiidka dagaalka ee loogu talagalay deegaanadan oo kale. Ciidamadu waxa ay tababar u haystaan in la jebiyo dhufaysada iyo godadka uu cadowgu qotay. Waxay awood u leeyihiin in ay dagaalamaan habeen iyo maalin. Feejignaantu waxay u tahay sahay, fulinta amarka madaxduna waa astaanta guusha. Waxaa mar qura bilowday weerar ballaaran. Dhulka waxaa jihooyin badan ka wada dhaqaaqay ciidanka lugta iyo gaadiidka dagaalka. Cirka, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca ayaa bartilmaameedsaday xarumaha iyo difaacyada cadowga. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran waxay godadka ugu daateen maleeshiyaadkii argagixisada ee ku dhici waayey in ay foolka fool ula dagaalamaan ciidanka qaranka. Godadkii ay argagixisadu qoteen, waddooyinkii ay jareen iyo xeelad kasta oo ay isku dayeen in ay naftooda la baxsadaan waxaa uu diiday geesiyada ciidanka qaranka, kuwaasi oo muddo 13 maalin ah kadib ku guulaystay inay xor ka dhigaan magaalada Bariire.
Deegaanku sidiisaba cadowgu deegaan kastoo Soomaalida soo galo, hadduu xitaa halabin ku hoydo, dhibaata ugu tagaa. Hadda Bariire cadowgu iyadoo dhisan oo soolarkii cadceedda u dambayday oo leerkii cadceeddu daaran yahay, isgoolladu furan yihiin, oo cadowgaasu ku soo duulay. Markuu yimid dadkii qaxiyey, wuxuuna dhistay baahashii, wuxuu ka samaystay guri kasta dhufees, buundadeena waa jiray, asagoo ujeedkiisu ahay ina guryaha ay ku dhex noolaadaan iyo goodkaas.
In ka badan 120 xubnood oo khawaarij ah ayaa la dilay, tobannaan kale ayaa la dhaawacay, qaar ayaa nolosha lagu qabtay. Hub culus iyo mid fudud ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa la soo badbaadiyey carruur ay argagixisadu ku soo qasbeen dagaalka, kuwaasi oo maanta ku jira gacan ammaan ah.
Kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay babeeyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinkii ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalaynaa dee farxaddu iyo naga tan badato wax haran ma samaynayn. Mas-uuliyaddana gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xornimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin.
Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa kormeeray Bariire, isaga oo caddeeyey in magaaladu ay tahay xor iyo nabad, laguna soo celiyey gacanta shacabka iyo dowladda. Maanta dadka Bariire qorraxdu waxay ugu soo baxday si ka duwan maalmihii hore. Waxa ay ku naaloonayaan neecawda xorriyadda iyo nidaamka dowladnimada. Catirtii madoobeyd waa la laabay, calankii buluugga ah ee Cawaalena waxa uu ka babanayaa magaalada.
Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay Station ama isgoys muhiima oo Bariire waxay ku taallaa meel istaraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istaraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha Khawaarijta. Marka Bariire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha Khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan.
Bariire ma noqon doonto magaalada ugu dambaysa ee la xoreeyey, balse waxay uga dhigan tahay ciidanka qaranka busteejo kale oo ay ka sii qaataan dardargelinta dagaalka lagu ciribtirayo Khawaarijta. Waxaa noo ballan ah magaalada xigta oo xor ah iyo cadowga oo jabay.